Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u sheegayaa dhammaan asxaabteyda 29 beri oo ganaaxa in layga saaray live-ka. Waxba dhibaataa ma lahan. Annagu caqiidada aan rumaysan nahay, islaamnimadu aan annagu nahay, sharaf iyo qiimo ayaan ku qabnaa. Hadafka nagu islaamka inuu mid yahay, islaamku inuu mid yahay, Ilaahay kuuma sabadiiday. Farxadda islaamkana aan ku farxayno, hadday murugana taabatana aan Ilaahay ka baryayno in Ilaahay murugada naga dulqaado. Ma ahan waxaan ka aamusi doonno ama aan gaalo uga cabsan doonno, taase la ogaado. Marka Facebookii waxaa laga gelshay anoo ogsoon kuwo meel ay ii maraan waaye inay iga soo dhigteen dulduleel, dulduleel iga soo dhigteenoo Xaseweli aan ku dacweyno maanta Ismaaciil Haniya uu taageeray Yuhuudda aan ku dirno. Marka taas waxba dhibaato anigu uma arko. Mabda iyaguna waa halkiisi. Waxaan rabay shacabkayga horta inaan u sheego ceebtii ugu dareeda faraha lagula jiraa. Baasaboorkii diblomaatiga ahaa adduunka waa laga kansalay. Sababta ay tahay wuxuu marayaa 100,000 oo qofood inay qaataan baasaboor diblomaatiga. Maraykanka xataa ma leh 100,000 oo qofood diplomatic passport maba laga helaba. Waxaa kaloo nasiib darro noqotay in la helay niman baasaboorro diblomaatiga wato oo tahriibaya oo Mexico ka galay, oo markii ay siliga Amerikaanka ay gaarena jeexjeexay ee saas Amerika ku galay. Markii lasoo aruursana baasaboorradii ay noqdeen baasaboorro diblomaatiga oo jeexjeexan. Ceebtaas ayay dul hoganaysaa dowladdii Soomaaliyeed. Waxaan ogsoonnahay wafdi hadda ka socda Maraykanka inay joogaan Xalane, ayagoo wada baasaboorradii jeexjeexna, ayagoo wada. Xasan Sheekhay u yeereen, shir culamaa mashquul ku ahay waa ka dhuudhuumiyo hayaa. Qoladii United Nationkii laba qaybood ayagoo ah, qaybna qayb daba taagan hubkii daba taagan, qaybna qayb daba taagan carruurta yararka ee la dhoofinaya ee magafaha loo geenaya, ayaguna baaris ku haya, ayaa iyaguna Xalna jooga oo Xasan farta ugu wacaya intaa iska meermeersiyaya. Waxaan maqlaynaa xalay inuu u wacay Fiqi, uu yidhi: "Iimaanka Allaha kaa qaadee, way ceebaysay, balaayo Allaha kugu ridee, CBB waxay og yihiin balaayo waryaa ugu dacweynaa CBB, kuwaan lacagta naga qaata, annaga lacagta aan siinaa CBB oo kale ma aha miya? Kuwaas meel kastay farta gelihayaan oo ku hayaa." Marka ama ha la ooyo ama ha la iska dhaafay, ceebtaasu halkaasay dhooban tahay. Sharaftii, ceebtii sharaftii ummadda Soomaaliyeed waa lagu tuntay. Meel kasta ceebaa noo taalla. Hadda baasaboorkii naagii diblomaatiga ahayaa la mamnuucaya bisha Agoosta 15-keeda. Xataa fiisadii Shangayga ee Yurub lagu mari jiray oo dhan waa la joojiyey. Taana ha la ogaado. Waxaasoo ceeba waxaa dabada ka haya waa kuwaas dalkii iyo diintiiba gatay, dalkiina gatay, diintiina gatay, oo meel walba ceebta la taagan, adduunyada u soo urtay oo la leeyahay: "War waxaan yaan laga qabta, war waxaan maxay ahaayeen?" Waxaad arkayseen maanta inta wax kasta laga soo tegey yaa kawaankii ku yiilla Bakaaraha, naagihii masaakiinta iyo hilibka gadahaya, kawaankiyaa damac ka galay in maadaama suuqa Bakaaraha goob ganacsi uu yahay, kawaankan aan duduminno. Waa kawaankii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka dhistay meesha waayo. Dhulkan aan qaadanna, kawaankan inta dudumin dhulkan aan qaadano. Waa dad ku fikiraya waay. Waa dad aad arkaysaan, waxaa la yidhaahdaa hunguri, waa hunguri, waa af iyo calool, wax kale shaqo waa af iyo calool. Waxaan cunno iyo caloosha aan buuxinno waa dantooda. Dowladnimo ma rabaan, sharaf ma rabaan, karaama ma rabaan, diin ma rabaan, qiimo iyo sharaf iyo Soomaali suburirtaa ku noolaataa lama rabo. Marka af iyo calool ayaa ummaddii qoorta Ilaahay u garshay. Laakiin wakhti dhow Xasan asaa tegi doona. Meel walba adduunyada dacwaa ka taalla, meel kasta sida qadiyo ismarmarshay meel walba. Intaasaan ku soo koobaynaa hadalka, mana aamusi doonno, waana hadlaynaa, waana hadli doonnaa intay nafta nagu jirto. Soomaaliya ha guulaysato, cadowga ummadda Soomaaliyeedna ha dhacaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.